Aabbahay waa nin asal ahaan Somaliland ka soo jeeda, waa nin Isaaqoo Ciidagala ah, waa nin Garxajisa. Inay u hiiliyaan dowladda Ciro iyo reer Hargeysoo dhani. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad codkayga meel dheer gaadhsiisaan si caalamku uu noo maqlo godobtana laga galay ay Jabuuti naga gashay, inay taallo magaalada Hargeysa looga dhiso aabbahayo, si aan annaguna u aragno inay tolkii iyo Somaliland ay u hiiliyeen aabbahayo.
Daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa fadhida Marwe Rooda Cabdiraxmaan Candhoole oo ah marwo ku nool dalka Jabuuti asal ahaan, balse kasoo jeeda dalkani Somaliland. Rooda, ugu horeyn soo dhawow. Maxay tahay ujeedada aada noo soo booqatay iyo waxaad rabtay inaad ka hadasho?
Horta aada iyo aad baad u mahadsantihiin Horyaal TV iyo tiimkiisuba sida wanaagsanad iigu soo dhaweyseen qolkana. Markaa anigu iminka socdaal baan ku joogaa magaalada Somaliland ee Hargeysa, oo asal ahaana dee aanu ka soo jeedno, maadaama aanu nahay reer Isaaqoo Ciidagala ah, aabbahayna uu ahaa halyey u halgamay magaalada Jabuuti, Faransiiskuna uu bartilmaansaday oo intuu jir dilay markii dambena uu nafta kaga qaaday. Marka wallaahi waxaan is idhi Hargeysa waa halkaad ka tabin karaysid codkaaga, ujeedadaada, hadafkaaga iyo sidaad dee u gaadhsiin lahayd, maadaamay reer Jabuuti ka dheragsan yihiin taariikhda aabbahay, in dee Somaliland uu asalahaan ka soo jeedana aan la wadaago taariikhda aabbahay.
Faransiisku maxay tahay sababtoo aabbaha u jir dilay ee uu u dilay ilaa uu intuu ka geeriyoonayay?
Wallaahi aabbahay wuxuu ahaa raggii farad ku-tiriska ahaa ee goobannimada Jabuuti u dagaalamayey. Aabbahay wuxuu ahaa ninkii u xil saarnaa ee xisbigii qudhahaa ee PMP Faransiiska lagu odhan jiray ama af Ingiriiska PMP, xisbigii qudhahaa ee markii gobonnimo doonka iyagu ahaa kuwii gobonnimo doonka u dagaalamayey. Markaa aabbahay wuxuu u cayinaa inuu debadahoo dhan wixii lagu dagaalamayey ee lagu halgamayey, hadday lacag ahayd, hadday hub ahayd iyo hadday baabuura ahaydba, keeni jiray Jabuuti. Marka maadaamuu Faransiisku aanu doonayn inuu Jabuuti xornimo siiyo, dee taasuu u bartilmaansaday. Aabbahayna wuxuu ahaa codkii markii 19-kii bishii saddexaad 1967-kii codkii uu qaaduu yidhi Faransiisku ikala doorta inaan idinla sii joogayo inaad xornimo doonaysaan, uu dee codkiina boobay. Ninkii qudhahaa ee siyaasi ahaa uu bartilmaansaday ee intuu xidhay la jirdilay, dabeedna uu nafta kaga qaaday.
Waay, maadaama aabbaha uu ahaa ninkaasi mujaahidkaa ee u dagaalamayay xorinimada dalka Jabuuti, markii dambena uu Faransiisku uu dilay, hadda Jabuuti ma laga xusaa taariikhdiisii? Taalo ma loo dhisay? Balbaal caankeeya ayuu kaga jiraa taariikhda dalka Jabuuti?
Wallaahi taariikhda Jabuuti meelnaba kagama jiro, lamana rabo inuu kaga jiro. Wallaahi waxaabaan leeyahay anigu taariikhda aabbahay waxay ku daba jiraanba inay giddigeedaba ay ka masaxaan, waayo anu taana haddii aan qiyaasay.
Maxay tahay markaas sababtu?
Wallaahi anigu dee haddaan moodadaydii qiyaasay, waxaan arkayaa uun inay qabyaalo tahay, Isaaqnimo loo diidayo in taariikhdiisaa la sheego oo la muujiyo. Mar baa jirtay uu Allaha u naxariistee inankii madaxweynaha seedigii iyo Jaamac Maxamuud Xayd oo la dhashay marwada koowaad ee Jabuuti uu ila soo wadaagay, uu i yidhi madaxweynuhu wuxuu doonayaa in lacag 2000 lagu qoro oo Jabuutiya aabbo oo taariikh looga dhigo, laakiin taasina ma suurtogelin. De iyagunbaa taa la weydiin kara, waayo laba lacagayo waa lagu qoray. Allaha u naxariistee Maxamuud Xarbi Oo ahaa sida runta ah ninkii u horeeyey ee 58-kii gobonnimo doonka Jabuuti u halgamay, ku dhawaaqay. Isaguna dee aan isleeyahay waagii isagiyo dee la waayey laba nin oo kale, oo midna la odhan jiray Jaamac Maxamuud Boore, midna la odhan jiray Cabdirashiid Cali Ismaaciilo, laakiin isagu nin maalqabeena Somaliland ka soo jeeday. Raggaa sababtooda la waayeyna uu Faransiisku ka dambeeyey.
Waay Marwo, maadaama oo Jabuuti aan wax taariikha hadda aanu ku lahayn, nin mujaahida oo u dagaalamayay xorinimada dalka Jabuutina uu ahaa, hadda Hargeysaa joogtaa, Somaliland baad ku sugan tahay, maxaad ka codsanaysaa madaxweynaha Somaliland hadda?
Wallaahi horta madaxweynaha Somaliland halkan waan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay, wallaahi waxaan jeclaan lahayn annagu haddaan reer Cabdiraxmaan Cadhoola nahay marka hore inay nagu taageeraan Faransiiskoon doonayno inaan la dacwoono, uu aanu dee meel dheer arrintayada isla gaadhno, siduu u aqoonsado inuu aabbahay isagu dilay, jir dilay, nafta kaga qaaday, taana sababtu ay tahay inuu xornimada Jabuuti u dagaalamayay, maadaamuu Faransiiskuna aanu ogolayn inuu Jabuuti xornimadeeda siiyo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland iyo dhammaantiiba dadku uu asal ahaan ka soo jeedo aabbahay inay u hiiliyaan oy u aada noogu garab galaan, si dee ay iyagu taariikhdii aabbahay ay u meel marin lahaayeen, taalla ha noqoto. Weliba annagu aanu sii jeclaan lahayn inay taallo magaalada Hargeysa looga dhiso aabbahayo, si aan annaguna u aragno inay tolkii iyo Somaliland ay u hiiliyeen aabbahayo, maadaama uu ahaa nin Hargeysa ka soo jeeda. Inkastoo aabbahay 1922-kii uu magaalada Jabuuti xaafadda labaad ku dhashay, uu asal ahaan nin reer Jabuuti oo asal yahay, Jabuutina u geeriyooday, Jabuutina u halgamay, calankaa Jabuutina aan u agoomownay, hooyaday ay u agoomowday annagoo yaryar oo aabbahayo u baahan, haddana aan la tixgelin, aan aabbahay la taariikhdiisii la masaxay, aan la rabin in laga hadlo, aan la rabin in lasoo hadal qaado. Waxaan leenahay aabbahay waa nin asal ahaan Somaliland ka soo jeeda, waa nin Isaaqoo Ciidagala ah, waa nin Garxaj.